Habeen hore baan seexan waaye, dhiiga weyn iga imaaday, dhiig weyn iga imaaday, aan seexan waaye, habeen habeen ma seexan kari. Walaalihii waxaan codsanayaa inay gargaar weyn ay weydiisto, taasaan codsanayaa meeshay joogaanba. Alxamdulilah, shukru mulki mahadoole, Ilaaha mahadle.
Tusaale waxaa inoogu filan sadaqada fadligeeda iyo in naf la badbaadiyo. Nabiga calayhi salatu salam xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay, islaan ayaa Ilaahay wuxuu dembigeeda ku dhaafay, jannadana ku geliyey, naagtaas welibana dhillo ahayd oo jirkeeda ka ganacsan jirtay, ay waraabisay eygaasoo carabka carrada la dhacay on dartii, intay ceel gashay kasoo waraabisay. Ay waa xayawaan xayawaanada ugu liita weeye. Marka maxaa xaalku marka muxuu noqonayaa haddii qof bini aadan ah oo haddana muslima oo haddana dumar ah oo haddana garoob ah oo haddana danyar ah, reer danyar ay ku dhex jirta, qofkii kaalmeeya, waxaan filaya qofkaasu Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa abaalgudkiisa garanaya. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan joognaa xerada Dhagaxley, Dhadhaab, Kenya, balooga A1. Taariikhdu maanta waa 18-ka bisha lixaad 2023-da. Waxaan joognaa guri, waxaan ku jiraa guri kor jingadka hoosna ka ah dhoobo oo gabadh muslimad ah oo Soomaaliyeed ay ku dhex jirto. Gabadhaas kulna baan soo booqannay, waana looga calaacalay, calaalkeeda muddo dheer buu socday, saasaan ugu nimaanay, taxliil baan biyo ugu tufnay. Kadibna waxaan go'aansanay dadka muslimiinta dhibaatada haysa marka nalooga sheekay dhibaatada ay maarata haysata inaan la wadaagno oon u gudbino, si ana laftanada aan dembiga waxaweyaan maaragtay aan oo nooga dhaco. Maxaa yeelay dee wixii dhib ah waxaa fiican haddaad wax ka qaban weyda dadka muslimiinta aad usoo bandhigto, laga yaabo dad kale inay maaragtay ay culayskiisa qaadaan. Gabadhan muddo bilooyin ah sidaan loo sheegay ayaa xanuunsanaysaa. Waxay ka xanuunsanaysaa labada naas midkood. Iyada warbixinteeda waxoogaa waxaa dhib ku haya carab la-aan baa ku jirta hadalkeeda, saa darteed si maaragtay buuxo oo 100% ah isagama warbixin karto. Saa darteed marka aniga intay hadda sheegaysay yaan sheegi. Naas baa laga hayaa. Marka hore wuu bararay, xanuun buu marka hore ku bilowday, kadib wuu bararay, kadibna wuu dilaacay. Waxay noo sheegtay dhiig fara badan oo bakeeri ah inuu marka yimaaday, dubkii kore iyo hilibkii inuu waxaweyaan banaanka yaallo. Saa darteed lama soo sawiri kara dee shareecada Islaamka, dad muslimiin nahay, lama sawiri karo, waa cawro. Marka annaga insha Allah taala u hadlayna, walaalayaalow, gabadhaas aabba ma leh oo hooye ma leh oo nin ma leh, carruur waxaa lay mid hal cunug bay ka haysataa. Reerka ay dhex joogto waa reer ehelkeeda, waa adeerkeed oo isaga laftiisu dan yara, waxba ooma qaban karaan, laba qaban isma qaado weeye. Marka waxaan dadka muslimiinta ugu soo bandhigaynaa in Ilaahay subxaana wa taala annagana hortiisa aan ka cudurdaaranno, idinkana ciddii awood u leh ay barnaamijka wax ka qabato. Waxaad ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekeeyey labadii wiil ee Nebi Aadam uu dhalay ee midkood midka kale uu dilay, Ilahay wuxuu yidhi: min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Waxa Ilaahay uu yidhi saa darteed waxaan oga dhignay qofkii hal qofa dila isagoo dadkao dhan laayo la mid tahay, qofkii hal qofa nooleeyana dadkao dhan uu nooleeya la mid tahay. Tusaale waxaa inoogu filan sadaqada fadligeeda iyo in naf la badbaadiyo. Nabiga calayhi salatu salam xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay, islaan ayaa Ilaahay wuxuu dembigeeda ku dhaafay, jannadana ku geliyey, naagtaas welibana dhillo ahayd oo jirkeeda ka ganacsan jirtay, ay waraabisay eygaasoo carabka carrada la dhacay on dartii, intay ceel gashay kasoo waraabisay. Ay waa xayawaan xayawaanada ugu liita weeye. Marka maxaa xaalku marka muxuu noqonayaa haddii qof bini aadan ah oo haddana muslima oo haddana dumar ah oo haddana garoob ah oo haddana danyar ah, reer danyar ay ku dhex jirta, qofkii kaalmeeya, waxaan filaya qofkaasu Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa abaalgudkiisa garanaya. Nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay: assaaci cala alarmalati waalmiskiin, qofka reerka aan lahayn ee dumarka ah arrimihiisa u socda, u dhaqdhaqaaqa, iyo qofka maskiinka ah, ilan gabadha maskiinnimo iyo waxay isku darsatay iyo armalnimo, garoobnimo, fa kalmujaahidi, wuxuu la mid yahay qof jihaadaya oo naftiisa iyo xoolihiisa bixinaya. Wa kalqaa'imi alleyl wasaa'ib binnahaar, wuxuu la mid yahay qofkaas qof maalinkiina sooman, habeenkiina salaad u taagan. Macnaha qof ma awoodi karo inaad maalinkii oo dhanna sooman tahay, habeenkii oo dhanna taagan tahay. Cidda qof garoob ah oo muslimad ah u kaca arrinteeda oo wax ka qabta oo u gargaara, nabigu wuxuu ku sheegay wax lamid inuusan jirin. Maxaa yeele qof macquul ma aha inuu habeenkiina taagnaado, maalinkiina uu soomanaado. Yacni wax sidaasoo kale laga cabiray waxaan filayaa ma jiro. Walaalayaalow, dadka Ilaahay wax siiyeyow, dadka beri waxaa Ilaahay siiye ka dhiman doonow, Dadka xataa waxay kasbeen xoolaha, xataa midka xalaasha lagu xisaabin doonow ee dadka fuqarada jannada kaga hadhi kaga dambayn doonow. Walaalayaalow, gabadhaas wax soo tara, Ilaahay dartii wax u soo tara, Ilaahay dartii wax u soo tara. Waxaad wax u soo tartaan marka qabriga laydin geliyo in waxtarkii oo camal camal ah, laakiin muuqaal qurux badan oo bini aadan leh inuu idin yimaado. Ilaahay subxaana wa tacaala, yani nabiga calayhi salaam markuu ka hadlayay, lama soo koobi karo waxtarka ummadda loo geysto. Nabigu waxaa lagu yidhi, dadka yaa ugu fiican? Nabigu wuxuu yidhi, anfacum linnaas, dadka wax tara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay nin laan qodax ama laan jidka ku baxday ka gadaal ooga dhigay oo ka gooyey in Ilaahay dembigiisa u dhaafo oo maaragtay ugu dembi dhaafay. Walaalayaal, oo qof bini aadan ah oo muslima oo dumar ah oo ehe ah, waalid iyo labadii waalid ay ka dhinteen, oo nin la'aan ah, oo hal ilma haysata, oo xanuunsan, walaalayaalow, dhafoorkeeda waa arkaysaan. Xataa ma hadloon karto, wallaahi, wallaahi ma hadloon karto, way carab la'dahay, ma hadloon karto. Walaalayaalow, qof kastoo video u gaadhow, walaalow, danqo, Ilaahay dartii ugu danqo. Gabadhaas aan wax soo taro, gabadhaas aan wax soo taro, bilaa calaykum, wax soo taro. Geerida meel inoo soo jirto iyo xilli laynoo iman doono iyo xilli laynaga qaadi doono awoodda aan wax ku baxsanayna garan mayno. Saa darteed qof walbow gabadha ugu danqo, insha Allahu tacaala. Caafimaad bay u baahan tahay. Nicmada ugu weyn ee qofka la siiyo waa islaamnimada iyo jiritaanka. Nicmada saddexaad waa caafimaadka. Caafimaad la'aan baa haysataa. Walaalow, gabadha aan u gargaaro, aan wax tarro, caafimaadka aan ka soo bixino. Ugu dambeyn, meesha ugu dambaysa aan la gaarno caafimaadkeeda, si innagan Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaadka inoogu dhammaystiro. Hadalka intaas insha Allah tacaala kusoo gabagabeynayaa. Waxaan isku ognahay gabadhaas inaan wax soo taro. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, nabiga calayhi salaam markuu ka hadlaya waxtarka wuxuu yidhi, inaan walaalkay dan la soo gudo ayaan ka jeclahay inaan masaajidkan aan bil ku ictikaafo. Wallaahi uma wallaahi, danta guud baa waxay ka fadli badan tahay danta gaarka ee qof ku eg. Danta guud ee tallaabaysa ummaddu u tallaabaysa ee dad kale waxaweye gaadhaysa, wax u taraysa, ayaa ka fadli badan 100% danta gaarka. Saa darteed ba nabigu wuxuu leeyahay, inaan walaalkii dantiisa u socdo, u raaco, ayaa ka jeclay masaajidkan aan ku ictikaafo. Marka walaalayaalow, gabadhaan wax soo taro insha Allahu tacaala. Hada billahi tawfiiq, wa sala allahu wasala nabi sallam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Anigoo Cali Axmed Horor oo jooga xerada Dhagaxle jooga, waxaan idiin sheegayaa muslimiinta dal iyo dibadba meelay joogtaba, gabadhaas oo xanuunsan oo aan aabba lahayn, hooye lahayn, ninna lahayn, alxamdulilah, muslimiinta dhex taalla, xanuunkeedina la garan laayahay, wax dhakhtar iyo wax lagu geeyo meel lagu geeyeen aan loo haynin. Dadkii ehelkeeda markay ehel ahaan usoo raacay ay dhex joogteen, arrinteeda ay hawsheeda ay ka badatay. Muslimiinta meelay joogtaba waxaan doonaynaa in loo gurmado. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, isbitaal weyn lagu aadin lahaa ama lagu geyn lahaa, laga sabri lahaa, inay adduun inay naloo gurmado, muslimiinta inay u gurmato oo muslimiintu ay u danqato ayaan ka muslimiinta ayaan ka codsanaynaa meel ay joogtaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khayrka Allahna waafajiya insha Allahu. Gabadhan waa gabar maaragtay, aabbaheedna wuu dhintay, mar dhow aan dheereen buu dhintay. Hooyadeedna sidoo kale way dhimatay. Gabar ilmo haysato waaye, ninna hadda ma haysato oo maaragtay garoob waaye oo ninna ma qabo. Dadkii markaa ehelkeeda ahaa way joogaan, laakiin waxay awoodi waayeen dhaqaale ay meel dheer ugu diraan caafimaadkeeda. Dhaqaalahaas oo aad dhaqaalo fara badan baana loo baahan yahay. Marka nabarka hayana waxaa waye waa naaska. Naaskana maaragtay muddo badan bay hadda ka xanuunsan tahay, muddo 5 bilood eh. Dhakhaatiirtiina waxay dhaheen hadda maaragtay uma hayna hadda maaragtay daawo oo diyaar in meelo dheer loo qaado ma ogi. Marka saa darteed gabadhan waxay u baahan tahay kaalmo, gacan loo geysto dadka muslimiinta eh. Yaan weliba qaas ahaan yaan ku boorinaynaa inay gabadhan maaragtay wax ay wax taartaan, xagga dhaqaale ay taartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Walaalahey macalimiinta waxaan codsanayaa, walaalahey macalimiinta waxaan codsanayaa inay gargaar aan weydiisto iyo kaalmo aan weydiisto. Ilaahay caafiya naagta nabar weyn igu yaalaa. Habeen hore baan seexan waaye, dhiiga weyn iga imaaday, dhiig weyn iga imaaday, aan seexan waaye, habeen habeen ma seexan kari. Walaalahey waxaan codsanayaa inay gargaar weyn ay sheegaan, aan weydiisto. Taasaan codsanayaa meeshay joogaanba. Alxamdulilah, shukru mulki mahadoole, Ilaaha mahadle.
Wuu i bararay eber hore, markuu i bararay aad uu ii bararay. Hadda laakiin wuu tolobka idilaa ka fiiqmate, hilibka idilaa banaanka joogaa. Laata waa xanuunsan yahay, habeenkii ma seexan kari. Laata alxamdulilah, dhiig badan aa iga imaaday. Alxamdulilah, shukru mulka mahadoole, Ilaaha mahad leh. Walaalihii waxaan codsanayaa intay oo joogta, meel kasta oo joogta, inaan gargaar aan weydiisto. Alxamdulilah, isbitaal waaweyn aan rabaa in lii aadiyo oo ii sheegaan ii codsaday. Alxamdulilah, waxba ma ka taban karnay dheheen. Isbitaalka Gaarata liigee, waxba ma ka taban karnay dheheen.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan intaa kusii daro gabadha magaca lambarka laga soo heli karo iyo magaceeda, iyadoo xoogaa uu ku adag yahay in lambarka ay yeedhiso. Markaana yeerinaya magaca horta waxa weeyaan waa Abshiro Cabdi. Magacaedu waa Abshiro Cabdi. Lambarkeedu waa +25 479 10 32 47 2. Waan ku celinayaa, lambarkeedu waa +25 479 10 3 2 4 7 2. Lambarka labaad laga heli karo waxa weeyaan waa Ibraahim Nunow Arte. Lambarku waxa weeyaan waa +25 47 26 45 05 57. Waan ku celinayaa, waa +25 47 26 45 05 57. Magacuna waa Ibraahim Nunow Arte.